Muxuu ahaa, waqti badan baa la geliyey. Waa meel madaxtooyo dee madaxweynuhu yimaadaaba fadhiisto, kii Samaroon iyo kuwii Isaaqba halkii dee ay ka talinayeen. Odaygani maalintuu wuxuu imaadaa uun meelaha maalin maalin buu yara imaadaa tiyo garabka lahayo, inta kale masaluhu joogaa. Odayaal baa meeshii iyo niman suulkuba ka wen yahay baa dee meeshii halkaa ka maraya. Dee meesha dhanba waxay noqotay waxayna shaqo ku lahayn. Annagana xaafadayadii isaga iyo kii maayirka lalahaa daan subeera walayin, wallaahi baana isa soo dhex taagin oo bilaahi baana isa soo dhex taagin.
Ma way isu soo taagi karaan, ma way isu soo taagi karaan.
Waan Ugaarsanaynaa maahe, unuunkaanu dhaafinaynaa. Habeen hore wuxuu imid dee kii odaygii yaraa madaxa indhaha laga soo
Waayahay Maxamed baan inoo soo qabtay. Maxamed baa maalintiina lahaa ereygaase, bal horta suga. Ha, Maxamed, soo dhow.
Si odayara caaqilka si.
Maxamed War Maxamed, bal waran, waxaanu meesha ku haynay Hargeysa Kalaabe, maxay tahay qacdan saaka yeedhay? Maxamed, ma joogtaa horta?
Marka hore salaamaya.
Hargeysa Kalaab qoladii Habar Jeclo inaad siisaan la iskuma ogeyn.
Adig iyo inanta naga kii jeclaatayba aad baa ii salaamaya.
Dee jacaylka Laydinkaa ka horreeyey naadeer Maxamed wuu idinka ba'ay bahalku inuu ba'aba maan moodin.
Soo dhow Maxamed.
Marka maxaa dhacay inaad warba ma hayee?
Mar ma haysid, maxay tahay Hargeysa Kalaab? Odaygii aad ayaantii halkan inagu lahayd waa la siinayaa qolada Habar Jeclaanu siinaynaa. Dee ninkii Khadar ee madaxtooyada joogay ee Ciidagale saaka wuxuu yidhi Hargeysa Kalaab waa meel dowladdu leedahay, waxaana ay ku shaqaynaysaa dowladdaana darjiinaysaa martida, dowladdii horena way dhammaystirtay, saasaanu kusii wadaynaa buu. Bal ka waran arrinka halkan aad maalintii waxaad ka lahayd Habar Jeclaanu siinaynaa adigu?
Horta heedhaha, dee horta inaad arrin siyaasiya baa tahay oo bahasha indhaha layskuma wada saaro.
Waay.
Marka waan soo dhaweynayaa. Madaxweyne horena wuxuu yidhi waxa weeye hanti dowladeed.
Waay.
Kanna wuxuu yidhi soo maaha waxa ku shaqeeyo hanti dowladeed, waxa ku shaqeynaysa rabitaanka dowladda, soo maaha?
Waay.
De markaa waa iska caadi haddii qoladii hore Muuse lacagta ka qaatay haddii laga soo celiyey oday.
Maxaa laga soo celiyey? Muuse sidii horeba isagu sheegay, wuxuu yidhi dowladdaa iska lehe, qolo kaleu isagu u dhiibay oo ma garanaysaa mas-uuliyaddeeda saaray.
Qolo kaloo gacanta qolo Kaloo lacag ka qaato dee qolo kuu siiyey moogta.
Dee qoladii maalgelisay weeye, qoladaas way ku khasban yihiin iyagu inay haystaan, iyagaana hadda haystaa.
Maya, qolo rabitaanka dowladda ku shaqeynaysaa. Muuse lacagtii u doontaan lana meeshana waxa weeyaan waa sidii wasiirka howlaha guud sheegay, waxaa hanti dadweynaha dowladda hore quraan-qusaha raacisay waa la soo celinaya, dhib weynna kuma jirto.
See Maxamed, way adaa sii wadan. Maxamedow, sidee baad u soo cel dhegeyso halkan maalintii adigu waxaad ka lahayd waa hadalka aan weliba wallaahi codkaaga waa la heli karaa haddaan rabaa raadiyo.
Cabdi somaa abarta odaga habarta xaala soo ma hora.
Waxaad tidhi Maya. Haa, isagaa ale baad igu tiri naadir halkan aad ka tiri.
Intaa ma Intaa ma doonaysid.
Haa.
Xaq buu leeyahay, sharci buu haystaa. Marka haddii loo xeeladeeyey oo loo xeeladeeyey dee waa soo dhaweynaya.
Maxaa loo xeeladeeyey? Maba leh baa la yiri dowladdaa ku shaqaynaysa oo qaadanaysaa baa lagu yiri ninkan.
Markii horeba kiraalu haaye, ma odhan soo quliso anaa ale ma odhan dee.
Ha yiraahdo taa waan kuu garanayna, waraaqo wata 50 sano yiri.
Ninkan Muuse Biixi, ninkana ana Siciid soo Suldaan Siciid maaha, Suldaan Siciid ma odhan anigaale, ma odhan Suldaan Siciid, laakiin waa hanti dowladeed oo shacabka loogu talagalay inay iibsan karaan, kiraysan karaan, ma garanaysaa, sifo sharci loo siin karo.
Haye, dhammee bal waaye.
Intaas ku hantida dowladda ku baxaysaa. Ninkaas sifo sharcigu soo maray, waa laga kireeyey, waa loo jiidiyey, iyadoo loo jiidiyey buu ayuu qaatay in Muuse ka qaatay, xoog ku qaatay dowladeyn. Marka dee ninkani wuxuu leeyahay haddii meeshii hore ee Muuse dhigay, haddii Muusena wuxuu inoo sheegay in hanti dowladeed taanu iibsan ayuu inoo sheegay, laakiin nin dayactirto nin u dhiibay kana dayactiran waay, saasuu inoogu sheegay. War waxaa hore tubadhaadaya iyo ninuu lacagta ka qaato uu yidhi si xeeladaysan igu hay, aniga igu hayo lacagta soo xarabto aniga ii keen, uu yidhi adiguna shaqaale ka noqo. Waxaasi shaqayn mayso, sifo sharciya baa la marayaa. Siciid baa iskale, Siciid baa iskale. Qolada Muusena waxaa
Maxamed, haddaad soo kacday baan u malaynayaa dee warbixinada in adeer waxaan u malaynayaa haddaad saaka soo kacday.
War waa caynka, war ma soo kicina, waa caynka wey.
Eeg, Khadar Khadar wuxuu yidhi Horta ma shidaa Khadar hadda ma shidaa wuxuu yidhi wuxuu yidhi Ha, soo ma aadan dhegeyso?
Khadar waan dhegeystay, Khadar waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Okay, Maxamedow, eeg, i dhegeyso.
Hadalku
Markii horeba inaad horta dhegeyso, ninbaa horta Muuse markuu saxiixayay qoluu ku wareejiyey, waana qoladii hantida gelisay ee meesha dhistay. Sharciyanna iyagaa hadda u leh, gacanta ku haya, waana meel dowladeed. Dowladdu hadday rabto dee nimankaa maal gashaday bay dowladdu soo maraysaa, halkaasayna dejinaysaa, saasaa loo raacaya. Mayla socota adinku? Laakiin odayga Suldaan Siciida wuxuu lahaa intii waxaa laga tago ninkan loo dhiibay ha laga qaado, anigana ha laygu soo wareejiyo oo meesha anigaa kiraysay. Saa ay dhegeyso dee, meel dowladeedba isagu ma rabo inuu ka dhigto. Wuxuu rabay inuu hotel uu ka ganacsado ka dhigto oo ah in dhaqaalana ka soo galo, ila isaga meesha lagu wareejiyey. Mayla socotaa? Ma aha isagu Suldaan Siciid isagu meel dowladda inuu ay leedahay inuu kiraale ka noqdo. Su-aasha meesha taalay ma ay ahayn, Maxamed. Kiraale inuu ka noqdo may ahayn. Macnaha dowladdu meelay leedahay inuu dhulka u kireeyo oo hantida dadka u imaanaya u kireeyo Suldaan Siciid may ahayn qorshuu. Ee waxay ahayd meeshan isagaa loo saxiixay, loo maalgeli uu leeyahay, waa maalgashaday, sidaa la adiga waa laygu soo wareejinayaa, kabacdina anigaa ku tasarufayo oo isticmaalayo oo waa dhul dowladeed, laakiin dhaqaalaha ka soo gala anaa qaadanaya. Hadalku saasuu u dhacaya, Maxamed, adiguna siyaasadda waxbaad ka taqaana. Hadda wax ka duwan baa meesha ka soo baxayo. Muuse sidii uu markii hore u saxiixay, waa ku siinayaa isug. Muuse sidii uu markii hore u saxiixay oo ahayd waxaan hanti dowladeed wey, dowladdaana waa la hagaajiyey, manager bay leedahay oo dad baa hantidooda geliyey oo nin araba meesha mas-uulka ah oo hantidiisa geliyey. Muusena waa dadku ku wareejiyey. Odaygu marka hore wuxuu yidhi waa loo dhiibay, way wadi waayeen, waan ka qaaday. Hadda dad baa hagaajiyey gurigaa quruxda badan aad arkaysid, dad baa hantidoodii geliyey, iyagaana mas-uul ka ah. Dowladduna hadda way isticmaali kartaa, ninkaasna kharashkiisu ka helaya. Laakiin Suldaan Siciid it's out, bannaankay ka baxday. Qoladii Habar Jeclo qac weyn baa ka yeedhay. Inaad realityga aamin, Maxamedow, inaad waxba indhaha iska tirina. Muuse wixii uu saxiixay unbaa soconaya. Isaguna hadda haddeeraa lasoo wareysanaya, Maxamedow, bal wuxuu markuu uu hadlo baynu eegaynaa. Inaada isaga laftarkiisa baa loo tegaya Suldaan Siciid oo lasoo wareysanaya.
War horta Hadha inaad ardee Waan qaadanayaaye hadalku inaad sidaa dee aad jeceshahay inaad mariyo maaha, laakiin dastuur waxaan ku wada hadlaynaa waxa sharciga ah.
Qaado. Qaado.
Anu waxaan qabaa Muuse geed buu ku gabanayayoo nin buu meesha u dhiibtay. Haddana waad sheegto oo ani araba tiro nin buu dhiibtay. Xaq horta ninkaa qudhiisa wuxuu leeyahay xaq inuu iibsado, inuu kiraysto iyo in sifo sharciga lagu siiyaba uu leeyahay. Siciidna sifahii sharciga ahaa ee ku kiraystay muddo kordhinta loogu sameeyey oo tii hore markii ka dhamaatay tii dambe loogu siiyey, Muuse isdaba marana sharcigeedu waa yaala. Waa laba muwaadin oo ilmaadeera.
Maxamedow, adigu ma waxaad hadda leedahay, Maxamed, adaa su-aasha wadanaya, inaad waxaan ku weydiinaya, adigu ma waxaad leedahay? Haye, dhammee.
Aan dhameeyo horta inaad waa laba nin oo ilmaadeera. Ninna ma laha waan iibsaday ma laha, kana ma odhan, Siciidna ma odhan. Siciid wuxuu yidhi waa hanti dowladeed, sifo sharcigan ku kiraystay buu yidhi. Muusena wuxuu inoo sheegay inuu sifo sharciga isaguna ninkii nin maal gashaday oo dayactirtay waxba Muusena halkaa inooga akhriyay. Sin kastoon maqlayo inay farsamooyin kala jiraan, dowladduna dee waxa weeyaan waa hanti dowladeed, sharci bay maraysaa. Sharcigaasunbaa dee labadaa nin lagu kala xadaynayo oo kii horena xaq buu leeyahay, kana xaq buu leeyahay hadduu jiree aanu meesha ku jirin Muuse. Hawsha waxaa leeyahay sidaa Khadar u sheegay, dee shifa sharciga la maraya, shifa sharcigu sharci dowliyeed in midna lagu joogsado maaha, Siciidna in la dulmiyo maaha, inankaa kale Arabna in la dulmiyo maaha. Waa ina dee maanta mididii iyaga hadaa gacanta ku haya, laba noo ilmaadeera weeye, wixiina hanti dowladeed baa dhex taalo, labadaba kiraale ka yihiin, midna hantila kama aha oo labadaba kiraale sida inoo sheegayo. Marka dowladda iyo garsoorada iyo waxaan ku uri sharcigaa kala saaraya, amba kii hore ha siiyo amba ka dambe ha siiye. Waa laba noo ilmaadeerahoo dowlad cadaaladunbaa loo baahan yahay, xaqdarro looma baahna. Marka inankan kalena hanti hadday ka gashay siduu sheegayay dee Muuse rumaysano, inanka kalena hantibaa isagana ka gashay, waana sharcina wuu hayst. Markaa dowladda baanu leenahay labadaa nin cadaalad sameeya, ilmaadeerada midna ha ku jifsan, midna ha ku jifsan. Waanad mahadsantahay.
Waayahay Maxamedow, waaye su-aal. Maxamed saaxiibkay, horta su-aal baan rabaa inaan u iftiimiyo. Maxamed hadda markii hore wuxuu lahaa suldaankaale, wuu ka soo degay. Hadda wuxuu yidhi labadooduba liyaan lagu jiifsan. Hadalkii hore markii lahaa wuu ka yara bedelay. Waayahay Maxamedow, horta Suldaan Siciid hadda bannaankuu ku dhacay, anaa runta kuu sheegaya. Suldaan Siciid gurigan waxbana ku waa guri dowladeed baa la yidhi, sidaasaana lagu shaabadiyey. Idinkuna sidaasaad raacaydaan, sidaa hadda ay u badan tahay. Cid walba hadda saaka waxay leedahay waa guri hanti dowladeed. Suldaan Siciid meeshan maba dhisine, wareejinta maaha waraaqda loo saxiixay. Muxuu ku darsaday? Waxba kuma darsan. Wuxuu yidhi berigii hore maba haddii lagu wareejiyo muxuu u dhamaystiri waaye, u dhisin waaye, markaa u hayn waay. Nin baa hadda hanti geliyey oo dhaqaale geliyey. Maxamed, Suldaan Siciid waxba kuma darsan, waraaqaha un bes baa loo saxiixay, 50 sanaa loo saxiixay meesha sida hantidiisa ay tahay. Madaxtooyada hadda uu Muuse ka tegey, haddii qof saasoo kale loo sameeyo, uu yidhahdo suldaan iska soo qabsado, uu yidhahdo anaa Suldaan Siciid, sida uu hadalkiisa u dhigayey markii la eego, Maxamedow, oo adigu aad hadda qaab kale aad u fekeraysaa ee qolada Habar Jeclaa dhabarka saaraysaa, waxaad isku daysaa Habar Jecle inaad, laakiin xaqiiqda Habar Jeclena way og tahay. Odaygii baa soo hadli doonee Maxamedow, halkaasaadba markhaatiga ka arki doontaaye. Adigu waxaad bedbedel haddaa rabtid, laakiin odaygii baa la soo waraysan doona, isagaana hadli doona wixii uu yidhaahdo. Sidii Boqor Buur Madow buu halkaa ka hadlaya. Waayahay, isagu wuxuu lahaa aniga Cabdikariina markii aan doonaya meel inaan kiraysto, dee meel dhaqaala inuu iga soo galo baan u kiraysanaya. Dhulkan iyo hantidan lagu wareejinaya ee dowladdu lahayd, guryaha dowladda waa lagu wareejin karaayo, qof baa loo dhiibi karaayo, loo dhahaya lagu wareejin karaa, qofkaasaa sii kiraysan karaa oo dhaqaale ka heli kara, dowladdana inteeda siin kara. Meela socota dowladda iyadaa kirada dowladdu kaga kiraysay wuu bixinayaa. Suldaan Saciid saasuu rabay, kirada ay kaga kiraysay wuu bixinayaa, laakiin isaga laftarkiisa inuu dowladda wax u haya maaha, isaga laftarkiisa dhaqaaluu rabay inuu ka sameeyo. Macnaha muhiimadda markii horeba loogu talagalay guriga saasay ahayd, oo isagana inay wax ka soo galaan, dowladduna kiradii ay ka kiraysay oo meeshan kaga kiraysay uu bixiyo, ila dhul dowladeed bay ahayd, hantidana isagaa geliyo guriga dhisay. Macnaha eeg, markii meel bannaan aad hadda.